Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Guddiga horumarintii qaabaynta magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa maanta shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qadaraaska dhismaha suuqa Xero Dayax ee magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdulaahi Yar ayaa war amuurtaasi ku saabsan Gaalkacyo inooga soo diray.
Guddiga horumarintii qaabeynta Gaalkacyo ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay dhismaha suuqa xerada Dayax ee magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa sharaxay shirkadahaasi iyo qandaraasyada ay ku guuleysteen.
Maanta waxaanu halkan isugu nimid munaasabad ah inaanu kala saxiixano labada shirkadood ee kala ah shirkadda la yidhaha Ilgaar iyo shirkadda Daryeel, inaanu kala saxiixano dhismihii suuqa Xero Dayax, dhismahaas oo ka koobnaan doona muxuu ahayto 3 balbalo iyo 100 dukaan. Shirkadda Ilgaar waxay dhisaysaa 100-ka dukaan, shirkadda kalena waxay dhisaysaa saddexda firsho ayay dhisaysaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay inaanu heshiis annagoo ah dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo labadaas shirkadood dhismaha suuqaas aanu ku gallo heshiis maantayto madaxweynaha iridiisa.
Wasiirka howlaha guud ee gaadiidka Puntland ahna gudoomiyaha guddiga horumarinta qaabeynta Gaalkacyo ayaa cududaar u diray bulshada laga raray bangiga iyo goobaha kale.
Waxaan aada uga cududaaranaynaa dadka shacabka ah ee laga soo dumiyey goobahoodii ayna markiiba suuro geli weyday in meelo diyaarsan la geeyo. Waxaan leenahay waa laynin diyaarinayaa meelo ka qurux badan oo ka bilic badan oo ka sharaf badan oo roob iyo qorax midna aydan ka baqayn baa laynin diyaarinayaa. Waxaan ku dadaalaynaa qof kasta oo muwaadin ah oo meheradiisii iyo hawshiisii masaalixda guud awgeed looga saaray meesha uu ku ganacsanayay meel ka qurux badan oo ka karaamo badan inaanu dhowaan insha Allah ku wareejinno.
Mas-uuliyiinta shirkadaha ku guuleystay qandaraasyada dhismaha kala duwan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu arrintaas sida waajibaadka ah oo na saaran oo aanu kula heshiinay guddiga iyo injineerada inaanu u fulino, hadday wakti ahaan lahayd iyo hadday quality ahaan lahaydba. Waxaanuna hadda diyaar u nahay inaanu saxiixno.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda la yihahdo Elgar baan waxaan ahay guddoomiye u ahay. Waxaan qaadanay oo dhisaynaa haddii Ilaah idan ka dhigo 100 guri iyo bakhaaro soo socda, weli aana soo gaarin, laakiin 100kaas guri waxaan ku dhisaynaa lacag gaari doonta ilaa $450,000. Waxaan bilaabaynaa haddii Ilaah idan ka dhigo waqti asbuuc ka bacdiya, insha Allah waxaan ku dhamayn doonaa 6 bilood baan ku dhamayn doonaa.
Ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.